Aniga shakhsiyan haddii la magacaabi lahaa Maxamed Bilaal haa, laa ilaaha ila Allah, dee ciidankan ka soo yar dhaweyn lahaa halka ay degan yihiin. Dhammaan waxaan odhan lahaa meel kastoo la joogo Somaliland oo dhan iyo Soomaaliyaba.
Komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland uu raaco hadalkii ahaa ama qaraarkii golaha guurtida ee 2da sane ee loogu daray madaxweynaha, maxaad samaynaysaa?
Waxay dhibaato ay sheeganayaan baa lagala hadli lahaa. Wixii la qaban karaya waa loo qaban lahaa, waxaan la qaban karayna waa loo ballan qaadi lahaa. Still waxaanu leenahay wax kastoo jira, dalku wuxuu u baahan yahay isbeddel.
Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogtaan iyo weliba si walbood inoo daawanaysaan. Halkan waa stuudiyaha dhexe telefishinka Som News ee magaalada Hargeysa. Waxaa stuudiyaha telefishinka Som News nagu soo booqday afhayeenka xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Maxamed Cali Bilaal Ayax. Maxamed afhayeen, soo dhawow.
Waa dhowahay Som TV News, waan ku dhowahay, waana TV aan dhowr jeer hore ka soo muuqday, marka aad baan ugu kalsoonahay TV.
kasoo muuqata Afhayeene, waa markii ugu horreysay oo aan anigu waraysi kaa qaado. Su-aashayda koowaad, 18 May ama 18-ka May oo ah maalinkii aad u dabaaldegi jirteen xorriyadda ee Somaliland, maalmo ayaa ka hadhay. Qorshihiina haddaad tihiin xisbiga mucaaradka ee UCID ee maalintan muxuu yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan dadka i daawanaya waa salaamaya meel kastay joogaan, wixii magacayga iyo muuqaygaba yaqaan aad baan idin wada salaamayaa. Intaa ka bacdi, wallaahi dee 18 May waa cusub maaha, waa maalin loo dabaaldego qarannimada Somaliland oo hadda muddo ilaa 32 sannadood, tii 32aad inay taan malaynaya tan haa loo dabaaldegayay. Dee waa maalin uun ka mida maalmaha la xuso ee ugu mudan qarankan aynu deganahay Somaliland.
Wey, adinku haddaad tihiin xisbiga mucaaradka ee UCID, sanadkii hore si gaar aad u xusteen oo waxaad diideen in xukuumadda talada hayso aad kala midoodaan ama kala qayb qaadataan xuska maalintan. Sanadkan bal ka war.
Waa horta waa runtaasaad sheegtay, sanadkii hore gooniaanu xusna. Waana markii u horreysay gooni dee yani 18 May la kala qaado bay ahayd. Waan xusnay, waxaan ku xusnay, ku samaysanay garoon weyn oo ku yaalla halka Ambassador agtiisa. Habeenkaa wax xusanahay sanadkii hore ahayd. Wallaahi dee waa laba dabaaldeg baa la kala sameeyey, laakiin doorkan maanta ah marba waa waqti, marxaladba waa waqtiga. Tan maanta ah 18 May waxaan jeclaan lahaa, ama say tahayba ay tahay, ama xisbi ahaan baanu isla ogol lahay in 18 May aan la kala qaadin, meel un lagu wada sameeyo.
Wey, sanadka hore iyo sanadkan maxaa iska kiin bedela adinka ka xisbi ahaan, maadaama sanadka hore gaar u xusteen, sanadkanna aad xukuumaddii qayb kala noqonaysaan ee aada la xusaysaan, maxaa isbedelay?
Horta mid baan ku sheegayaa, 18 May xukuumadi ma leh. Dadka waa maalin weligeed jiraysa dee oo joogaysa. Madaxweyne kasta iyo xukuumad kastoo timaadana dee 18 May waa ka dambeynaya, waana ugu timi, waana lagaga tegaya. Marka 18 May horta daa la fahmay inaan cidi lahayn, cidi male 18 May, dadka iskale. Waa maalin national day ah.
Adinka
Horta dhegeyso, waa maalin national day ah. Xisbiga horta balkaadiyo horta iyada sharxe waa national day, saad ii weydiisaa ku tusayaa, waa national day. National daygana dee waa cid lihi ma jirto. Waa maalin dadkoo dham inay wada waxaan kasoo laba maxaa xisbi ka nahay haddaanan national daygii aanan maalin qiimeynaynin. Waa qiimeynaynaa, waa maalin dadkoo dham ay dee u dabaaldegayaan aad aragto. Waxaan jecel lahay in si wanaagsan oo amniyo wanaagsan ay u dhacdo oo dad ka soo wada qayb galo, hal meel lagu wada qabto dalkoo dhan. Ha.
Waayahay afhayeen, haddaan intaa kaga soo gudbo xuska 18 Mayga ama 18-ka May, adinku haddaad xisbi mucaarada tihiin kana soo horjooda afkaarta xisbiga iminka talada dalka hayo, 3dii November, 13-kii November ee sanadkii tegay wadanka mudaharaadyada ayaa ka dhacay oo xilligii madaxweynaha xilka haya oo waqtigiisa ku ekaa. Waxaad sheegteen inaad maxay ahayde aadan ku qanacsanayn muddo kordhinta madaxweynaha golaha guurtida u sameeyeen. Ilaa hadda maxaa afkaartiina iska bedelay? Ma ogolaateen si labadii sane ee madaxweynaha dalka loogu daray?
13-ka Nofembar waxay ahayd maalintii aan lahayn waa maalintii ugu dambeysay ee xukuumadda hadda jirta wakhtigeeda, laakiin dee waxaa dhacday in golaha guurtigu ay kordhiyeen muddo ay 2 sana, laakiin Waxaa taa ka soo hormartay commissionka. Anu waxaan ku qanacnay commissionka qaranku markuu yidhi muddo 9 bilooda yaa ayaan ku qabanayaa muddadaas, dee taasaasaan markaas u diinay oo nidhi muddada 9-ka bilood ha ku qabteen doorashada. 9-kii bilood waxaa ka hadlay dee waxay ahayd bisha Juun bay ku eg tahay. 9-kii bilood ay waagaa qabsadeen.
Maxaad idinku ku diideen in doorashada xisbiyada lasoo hormariyo?
Doorashada xisbiyada wax kale kumanaan diidine, waxaan ku diidnay
Doorashada ururadaan idhaahde.
Waxaan ku diidnay ururada sharci baan loo hayn waqtiga iyo haddaba weli. Waxaan ku diidnay dee waxaan doonaynay in tan sharciga loo hayo ee hadda taaganee lacagtii dhaqaalihiina loo hayo, waqtigiina dee uu timekeediina taagan yahay, waa story. Tan waa story. Tan madaxweynuhu.
Laakiin sharcigu wuxuu dhigayaa 10-kii sano.
Horta dhegeysaha, waa story. Waqtigan waxaan doonaynay tan hadda taagan in la qabto oo mandate-ka madaxweynaha la dhacayay. Marka waxaan doonaynay in dee taa saa loo qabto, saasaan ku doonaynay. Tan kale sharciga maan lahayn, tan se sharciga u hayin commissionku. Saasaan ku aqbalayn, waanu dhahayn ku qabta tan saddexda xisbaha loo qabto madaxweynaha. Ta dambena waxaa qabanaya uun ciddii soo baxda. Hadduu madaxweynaha soo noqdona isagaa qaban, haddii aanu soo noqona kuwa soo baxa unbaa qaban. Saas unbaa ujeedadeeda.
Waa hagaag. Maxaa dhacaya ama maxaa ku jaban haddii la hormariyo tan ururada?
Waxa weeye, soo hadda kama shaqaysid Som TV News?
Som News.
Shuruuc soo ma leh? Marka haddaan sharci baad u hayna albaabada iska furto, horta waxaan ahay TV shaqaynaya.
Waa kheyr sharci.
Dee taas saasaan u diidayn. Waxa weeye shuruuc in loo sameeyo baan doonaynay, wax kale ma doonayn.
Waxaa la leeyahay waxaad haddaad tahay xisbiyada mucaaradka ee iminka shaqeeyo, waxaad ka cararaysaan baa layidhi haddii la furo doorashada ururada inaad ururada ku biirtaan oo xisbigiiniibii uu meesha ka baxo, haddii kadib dib loo soo doorto, howl dheer aad gashaan. Taas
Maya, maya, de horta anagu urur maba noqonayn mar raba. Xisbiyaan nahay. Haddii xitaa la furo xisbigu dee toos buu geliyey doorashada isagoo xisbiga uu geliyey, ma fahamtay? Marka ururadu dee waxaan doonaynay ilaa laba urur baan ka soo bilaabnay waagii shuruuc in lagu galo si degana sharciga dalka loo sameeyo, aan dee qofku wuxuu doonayo dadku qasbin. Intaan doonayn waxa weeye inaan waqtiguna dheeraan baan doonayn, madaxweynaha tiisa la qabto, madaxweynaha soo baxaana uu aayar ururada furo iyadoo dadku ay degan yihiin.
Xukunka ayaad u degdegsaneedeen ka warran?
May, xukunka degdeg ma jiro, dee sida u kala horeeyaan uunbaa loo kala wax walba waxa weeye.
Miyaanay jirin shuruuc qoran oo ah habka doorashada ururada?
Maya, waxa weeye ururada tan dee waqtigaas aan anagu doonaynay inaanu gallo xisbiyadu ururba ma jirin. Waqtiguna nagama dhicin. Iyagana maba jirin. November bay ahayd markaan ka hadlayn. Maba jirin dee urur, waxaa jiray uun axsaab.
Xisaab baa jirta. Waxaa la joogaa laleeyahay xilligii
Bal horta sug dee, sug horta dee wax la samaynayo waxaa iyo dee shuruucda qof laguma dul sameeyo. Sharcigu waa inuu kasii horeeyaa wax walba sii samaysnaada. Laakiin haddaa sada qof ku dul sameey sharci, dee waa wax aad iyo aad aan cadaalad ahayn.
Waxaad u aragtaa in nin ku dul sameynaya?
Haa, may, mahay, in la sii sameeyo wey waxaan oo shuruucdu iska sii degan yihiin oo madaxweynaha yimaadaa shuruuc degan oo shaqaynaysa uu ururadii iyo wax walba ku qabto.
Ku qabto.
Laakiin inuu yahdo anaa fadhiyo oo samaynaya, kana soo horraysiinaya, kana soo horraysiinaya, taas ma dhici karto. Ta kale dee madaxweynuhu shuqulba kuma laha inuu isagu yahdo kaana soo horraysiiya, kana dambaysiiya. Waxaa shuqul ku leh komishankan loo doortay. Maxay qabanayaan komishankan qaran? Waa inay sharci qabtaan muddeeda, waa inay timeka qabtaan, waa inay iyagu waqtiga sheegaan. Iyagaa mandate u haysta, cid kaloo mandate u haysataa ma jirto. Ha, madaxweyne waa tartame, xisbi buu leeyahay Kulmiye lahdo. Annana cid baan nahay, Wadanina waa jiraa. Saddexdaa xisbi saddexdooda guddoomiye, dee guddoomiye iyaga hadduu yahdo taa ha laga soo horreysiiyo, ma wax suuragal ba? Maya, dee maaha. Waxa weeye komishanka eeg, hadda adigu tartame tahay, hadda siidhwaluhu miyuu yahdaa ninka biliniga ciyaaraya tee ku soo horreysiiya, teese ku dambaysiiya bilintinka? Ma yahdo dee.
Ma yidhaahdo.
Isagaa yahdaa dhiid halkaa dhig.
Laakiin waa diideen.
Siidhwalay weeye, moogtay komishanku.
Waa diideen labadii sane ee ay golaha guurtida madaxweynaha kordhiyeen.
Dee may, labadii sano waxa sagaalkaa bilood baa ka soo horreeyey ay komishinku qabteen. Komishinku baa saxa. Sagaal bilood iyagu laba yeesh.
Commissionka ma aqbashay?
Deebta komishinka yaa aqbalay ba, anaga sagaalkii sugayniba Somaliland oo qabay. Hadda maxaanu dalku joogaa? Komishankaa yidhi 9-ka bilood ayaan ku qabanaya, iyagaa sharciga, because waxa weeye 2 sano dee maxay qabanayaan iyagu? Inay iyagu weliba Sagaalka bilood inay sheegaan processkii la qabanayay: waxaasaan qabanaynaa meel heblo bisha, waxaasaan qabanaynaa taa, waxaasaan qabanaynaa, waxaan qabanaynaa diiwaangelin, waxaan sii samaynaynaa kaar qaybin. Ma fahantay? Ila commissionka qudhoodu maaha inay iska yidhahdaan time baanu iska fadhiyana 2 sano uma wanaa iyaga tooda saxa. Waana ta laysku raacay sagaalkaa bilood lagu qabto.
Maxaad ku haysateen?
Iyo sidee?
Madaxweynaha labada sane ee loo kordhiyey golaha guurtida kordhiyeen, waad ka hadasheen arrimihii furitaanka ururadana. Waxaad sheegteen madaxweynaha inuu saameyn ku leeyahay isaga sidaa rabo.
Madaxweynaha waxaan ugu hadalnay tiisa laba, waxaan leeyahay commissionka, waxaan leeyahay maxay ahayd, guurtigu way kordhiyeen 2 sano, iyagu timekuun bay sheegeen. Laakiin haddii la yidhahdo bil, hadda yidhahdo Soomaaliland laba lagu qabanaya, hadday commissionku yidhahdaan bil baanu ku qabanaynaa, taa commissionkuun baa saxa.
Tan commissionka sax.
Ha, marka iyagu sagaal bay sheegeen.
9 bilood inay ku qaban doonaan doorashada madaxweynaha.
Ha. Marka tooda saxahay.
Haye, marka tan sagaalka bilood ayaa sax noqonaysa tii golaha guurtida?
Maya, guurtigu 2 sano yahay, laakiin waa laga soo yareyn karaa. Waayo commissionka dee waxaan commissionkuun bay doonayeen in timeka u dheereeyeen. Hadduu commissionka sagaal baan ku qabanaya, dee iyagun baa qabanaya, guurtigu ma qabtaan doorashada.
Waa hagaag. Haddii komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland uu raaco hadalkii ahaa ama qaraarkii golaha guurtida ee labada sane ee loogu daray madaxweynaha, maxaad samaynaysaa?
Ma dee ma raacayaan, waxaan raacay iyaga gudhoodiiba process galay oo wada. Waxay ahayd sagaalka bilood, waxay yidhahdeen waxaan ku qabanaynaa diiwaangelin, oo waa qasab in diiwaangelin ka horeysa, ma ogtahay, doorashada. Marka diiwaangelintii way sameeyeen, kaar qaybistii, dabeedna waa inay date timeline sheeganayaan, maalin heblaayo way ku dhawaaqaan, iyaga dhawaaqa laga sugaya still, laakiin guurta dambe laga sugaya ma jirta. Waxa la commissionka leh xaq u leh inay ku dhawaaqaan, laakiin cid kale xisbiyada madaxdooda kuma shuqul kuma laha. Commissionka kuma leh. Guurtiguna shuqul kuma leh.
Waay, dalka qalalaasa dagaal baa ka jira. Siday suurtagal ku noqon kartaa iyadoo qalalaasaha taagan yahay in la qabto doorasho?
Waqtigaan ka hadlaynay qalalaasa ma jirin de. Qalalaasu waa ka dibuuni ka hor maba jirin qalalaasahan. Waqtigaan leen hala qabto November yaan ka qaylinaynay, nabad buu dalkuba ahaa, habari kuma dhiman.
Hadda ka taa xaaladda
Hadda xaaladdu waa isbedesho, waa socota, laakiin still waxaanu leenahay wax kastoo jira dalku wuxuu u baahan yahay isbedel. Horena waa u sheegnay, haddana waa leenahay, hadhowna waa leenahay. Isbedelku waxa weeye meaning in wixii change yimaado, changekaasaa keena dee, moogtahay, wax bedela. Laakiin haddii la iska fadhiyo, haddaad adigu wariyaashaadana bedeli weydo, aad warka xun ay kusoo ururiyaan maalin walba, dee tayadii xisbigu waxaan leeyahay TV-ga hoos buu dhacaya. Laakiin haddii aad bedbedesho wax oo news doonto oo ordo dad firfircoon keento, dee way wuxuu shaqaynaya.
Waay, haddii adinku xisbi ka mucaarad ahaan ama UCID ahaan maanta talada dalka laydin dhiibo, Sool dagaal baa ka taagan, maxaad ka qaban lahayd? Maxaad ka bedeli lahayd xaalad taagan?
Waxaanu ka qaban lahayn markiiba waxaanu ku dhawaaqi lahayn nabad, xabadana waa joojin lahayn, dalkan waa walaalayn lahayn, dadka waa suuq marmarin lahayn, waa la heshiin lahaa.
Sideed ku walaalaynaysaa?
Dee waxaan ku walaalayn waa hadal. Dadku bini aadamku wax xoolana waxay isku afkartaan cida, dadkuna hadalka. Dee waa la hadlaya, waxay doonayaan ka cabanayaan baa lagala hadli lahaa, waxay dhibaato ay sheeganayaan baa lagala hadli lahaa, wixii la qaban karaya waa loo qaban lahaa, waxaan la qaban karayna waa loo ballan qaadi lahaa. Ha, isbedel baa yimi, isbedelku markuu yimaado change waa dunida oo dhan macaynkaas.
Way, hal su'aal oo adiga shakhsiyadaada kugu saabsan aan ku weydiiyo.
Nacam.
Haddii adiga maanta lagu magacaabi lahaa madaxweynaha Somaliland, tallaabada ugu horeysa eed qaadi lahayd maxay tahay?
Aniga shakhsiyan haddii la magacaabi lahaa Maxamed Bilaal haa, laa ilaaha ila Allah, dee ciidankan kasoo yar dhaweyn lahaa halka ay degan yihiin, qodada kan waxaan lahaa dib uga baxaa, nabad waxaan samayn lahaa space labada ciidan u dhexeeya, dabeedna waa wada hadli lahay. Dee waka.
Ugu dambeyn.
Simple, saasaan samayn lahaa shakhsiyan hadda aniga la odhan lahaa. Ha.
Way, ugu dambeyn maxaad joodin lahayd?
Waxaan jeedin lahaa ummadda reer Somaliland waa dad walaala ah, waa dad isku deegaana, waa dad Ilaahay isbaday, weligoodna way ku wada noolaanayaan meesha. Ilaa xawiye aad horena waa ugu noolaayeen, haddana waa kusii noolaanayaan. Waa gacal, guri walba waa la wada degan yahay. Nabad baan ugu baaqi lahaa in la wada heshiiyo, in wixii dhibaato ah ee jira miiska la wada fadhiisto, lagu wada hadlo oo la xalilo. Waxna waa siyaasad, siyaasadduna waa wax dee la dhamayn kara, waxaan la dhamayn kara ma jirto dunida. Dee nabad lagu wada noolaado baa ugu baaqi lahaa dhammaan. Waxaan odhan lahaa meel kastoo la joogo Somaliland oo dhan iyo Soomaaliyaba, Ilaahay boggooda burcada soo wada mariyo ummadda.
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeeni falanqaynta. Waxaa marti ugu ahaa Maxamed Cali Bilaal.
Ayax oo ah afhayeenka xisbiga mucaaradka ah ee UCID. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafeen aniga afhayeenka bas iyo nabadgelyo. Afhayeen,
Aad mahadsan, thank you very much.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.